Iminkana waxaan u gudbayaa dhanka fanka iyo suugaanta. Hobalka caanka ah ee reer Jabuuti, Cawaale Aadan, ayaa London booqasho ku jooga, isagoo kasoo qayb galay Somali Week. Waxaana uu iminka wadanka ka fulinaya ama ka sameynaya bandhig faneedyo. Waxaa kaloo uu gudbi doonaa qaaradda Yurub. Dhowaan ayaanu kusoo dhaweynay Broadcasting House, waxaana weydiiyey bal safarkiisan UK iyo arrimaha kale ee fankiisa.
Horta Yurub iyo Ingiriiskaba imaatinkaygu wuxuu ahaa martiqaad aan ka helay Somali Week oo first time aan la shaqeeyay ay tahay, oon runtii uga mahad celinayo. Kabacdina dalabaad fara badan oo aan ka helay qaaradda Yurub aawadeed baan doonayaa inaan insha Allahu tacaala ka jawaabo oo aan dhex mushaaxo insha Allahu tacaala qaaradda.
Iminka markaad eegto xagga fankaaga, Cawaalow, maxaa projectyaad soo wadaa? Maxaa heese cusuba ama waxyaabo kale oo aad sanadkan mashquul ku hayd? Maxaad nooga sheegi karaysaa?
Horta wallaahi fanaanku de waaba shaqadiisii oo qofku waa inuu shaqadiisa daacad u noqdo. Anu intaa oo sanana daacad baan u ahaa oo kulley sanadna layma waayi jirin, weligeedna layma waayin. Marka sanadkan sii dhammaanaya, haddii Ilaahay idhaahdo, waa sanadkii aan isleeyahay kulley waad ugu shaqo badnayd. Inta ugu badanna xaajiyadeeda ayaan badiyaa heese fara badan u sameeyey.
Waa wada waa iskaashateen.
Saa iskaashanay. Marka maraan anigu wax samaysto iyo maraan iyada wax u sameeyo unbuu sanadkii ahaa oon ku dhammaystay. Marka wallaahi waxyaaba badan waan soo wadnaa, waxyaaba horena waan soo saarnay, waana de sii wadaynaa insha Allah.
Waxaad kaga dhawaajisay inaad xaaskaaga wada shaqaysaan oo iyaduna hobolad caana xiis. Marka laakiinse waxaad moodaysay in sanadkii hore ayna qabsatay heestii arooskiinu afar adaa iga dhigan, oo rag badan oo xaasley ay xaasaskooda ugu heesaan iminka markay rabaan inay hawsha iska dejiyaan oo ay iska maslaxaan.
Masha Allah.
Marka Cawaalow, heestaasi bal sidee ku timi?
Horta heeskaas, maasha Allah, nin walaalkay ah oon jeclahay oo weliba aad u salaamayo oo Ciise la yidhaahdo yaan heeska u sameeyey. Kabacdina dee Ilaahay ereyga kugu soo ridaa jira. Ereygaas anaa sameeyey.
Waa min Allahi.
Oo minallaahi oo Ilaahay kugu soo rida ku ilhaamiyaa jira. Kabacdi inta kale abwaanadu sameeyeen, laakiin intaas adaa dhan kastaba i kabay, adaa dhan kastaba i kabay, adaa afar iiga dhigan, ma jiro ruux kugu dhigmo, adaa afar iiga dhigan, adaygu kaa dhan tahay, tiradu way ii dhan tahay, halkeen ku dhaafayaa, halkeen ku dhaafayaa. Inta anaa u sameeyey.
Ninkaas oo nin kontraad weyn saxiixay noqonaysa.
Ha, waa nin lisdhiibay oo la de khalaas meeshii aan ku dhamaysan lahaa nolosha waan joogaa.
Hankaygiyo maanka la jira timo haldhaalaye iyo kacay darteedoo qalbigu way khalwanayaaye, hadalkay jidhaadan dareen sii qanayaaye, hadalkay jidhaadan dareen sii qanayaaye, boogii horeeyey u tahay daawo loo helaye.
Waa tahay, Cawaalana halkaas inoogu heesay.